Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaanka maanta wuu naga sii socdaa, maasha Allah. Maanta wuxuu maraya 26 u malaynaya, may, 24, astaqfur, xagee u boobsiinaya, asaba naga cararay. Maanta waa 24, ma fahanteen? Iga raali ahaada. Maxaa la dhahaa, 6 beriyaa ka dhiman, maasha Allah. Hadduu Ilaahay cimri caafimaad nagu gaarsiiyo, maasha Allah. Allahuma ajirna min annaar, allahuma ajirna min annaar, allahuma ajirna min annaar. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilahay inta naarta laga xoreey Allah nagu daro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago business yaraan bilaabay, small business aan bilaabay. Marka waa idiin sharxaya, insha Allah. Kan waa vitamin C, ma fahanteen? It's better for your skin, your bodygaagu kaa caawinaya, helps you all of them, you understand? The second one waxaa weeyaan kan weeyaan, Vitalizekan waaye. Vitalizekan wuxuu kaa caawinayaa hormoonadaada o dhan uu saxaya, ma fahanteen? Hadda anigoo maamaan rabaa inaan isticmaalo oo maasha Allah 53 jiraan, da-deeda ma qarina, 72-dii aan dhashay, ma fahanteen? Marka insha Allah inaan isticmaalaan rajeynayaa. Waagi af Soomaaliga Maxamed Siyaad Barre dadweynaha u barayay ololaha afka Soomaaliga, weliba bil Ramadaan ayaan dhashay, ma fahanteen? Ramadaankii 1972. Dadka age-kooda way qariyaan, alxamdulilah, Ilaahay gaarsiiye, ma fahanteen? Qof nasiib lahaa gaara. Ilaahay xusni qaatumaan weydiisanayna. Vitalizekan anigoo da-daasaa rabaa inaan isticmaalo. Okay guys, insha Allahu tacaala kusoo yaaca. Wuxuu kaa saxayaa organka, ma fahanteen? Organkaagu correct garaynayaa. Hadduu caado wareer kugu dhaco, haddii daal fara badan dareemaysid, timaha, everything, everything is better for your body, wallahi alcadiim. Insha Allah you will test it, that one. Okay, this one waxaa weeyaan teenagerka wuu u fiican yahay, oo wuxuu kaga fiican yahay, maxaa la dhahaa, soo korista lafahooda. Teenage, adiga teenagerka 12 jir ka bilaawo amba 13 jir ka bilaawo ilaa iyo dadka waaweyn way isticmaali karaan. Ilaa da-deedii wixii ka weyn way sii isticmaali karaan. Marka maasha Allah, maxaa la dhahaa, waa kaasa hade. Wuxuu u fiican yahay korniishada ilmaha yaryarka ayuu ka caawinayaa, iyo dadka waaweyn oo stronger uu ka dhigo, oo marka ilaa qofka the more uu sii weynaanayo, the more uu sii awoodiisa sii yaraanaysa, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala kaas waa kaas weeyaan. Kaas waa intaa nooga dhig. Kan ayaa kuu soo haray, maasha Allah. Kan asigana wuxuu kaa caawinayaa fit, waxaa laga sameeyey Arctic Sea waaye. Waa cuntada badda laga sameeyey. Cuntada badda maxay noqon kartaa? All the fishes ay noqon karaan. Fish oilka ku jiro, ma fahanteen? Fish oilkan muxuu kaa caawiyaa? Aragga, maskaxda, maxaa la dhahaa, all your body helps you, all your health is helps you. All the Arctic Seagan oo dhan waxaa waaye jirkaagu dhan wix fitamiina u baahan yahay ayuu siinaya, ma fahanteen? Marka intaas waaye. Marka kanna waxaa waaye waa heat lotionkii waaye kanna, ma fahanteen? Kan heat lotionkan wuxuu kaa caawinayaa, maxaa la dhahaa, murqa xanuunka, dhabar xanuunka, kala goos xanuunka, cirba xanuunka, everything oo maxaa la dhahaa oo pain uu kaa caawinaya, ma fahanteen? Heat lotionkan is better for you guys. Haddaa shaqo xamaali special aad ka shaqaynaysid, like Amazon oo kale xamaaliga aad ka shaqaynaysid, that helps you guys, wuu ku caawinaya, maasha Allah. Qiimo yaraana lagaa siinaya, insha Allah. Waa qiimo ku raali geliya oo oon dhib kugu ahayn, culeysna kugu ahayn. All these productions qiimo ku raaligeliya ayaan kaa siinaya, ma fahanteen? Oona culays kugu ahayn, ma fahanteen? Hertaaka baraka la iska, ma fahanteen? Marka kana waa toothpaste oo ilkaha u fiicnaa oo ahaa, maxaa la yiraahdaye, ilkahaaga cagaaga. Hadda ilkayga ujeedaan, cagaar yaraa ku jira, ma ujeedaan? Cagaarkaasoo dhan inaan kaga daaweeya rabaa. Haddana uu yimaado boxkiisa waa ii kana, ma fahanteen? Boxkiisa waa kana, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waa ka qayb qaata, ma fahanteen? Maasha Allah. Toothpastekaas ilkeyga ayaan ku nadiifinaynaa. Idinkana ila qaybsada oo iibsada, waa qiimo jaban oo ku raaligeliya. Okay, maxaa inoo soo haray? Kana inoo soo haray, B12kan. B12kan wuu ku fiican yahay, daalka faraha badan ayuu kaa caawinaya. If you always tired aad tahay, you will be it, it will be help you guys. This one is better for you. All these vitamins is better for you guys. Okay, so it is good price weeyaan, best price laga siinaya. So insha Allahu tacaala, welcome, soo dhawow.
Kana kuu soo haray vitamin D-ga waaye. Vitamin D-gan, maasha Allah, lafaaga hadday awood badan ayna lahayn, ee awood xoogan aysan lahayn oo 50 pounds a qaadi karin, adoo dafaay arkaysaan ku dhahay, daf siinaya, ma fahanteen? 50 pounds you'll be take it, waa qaadaysaan ku dhahay, insha Allahu tacaala, stronger oo kaa dhigaya, ma fahanteen? Marka waa kaasa. Hadduu hargab iska dareentid oo, maxaa la dhahaya, cunaha iyo ku cabursan yihiina, kan wuu kuu fiican yahay. Waa kaniinka hargabka. Sanka hadduu kaa cabursan yahay oo kale, dhuuntoo kale, xab iyo wasaq ay ku caburiyeen, ma arkaysaa? It's helps you. This kaniinkan waa kaniinka hargabka waaye. Caruur iyo waayeelba way qaadan karaan. Waa ay fahanteen umalayna. Insha Allah khayrkaasaa idinkaga tegay. Waa maasha Allah. Waa ujeedaan wejigayga madmadowgii haarihii baa ku dambeeya. Marka maxaan u order garaystay? Scrubkan inaan ku nadiifiyo, ma fahanteen? Maxaa la dhahaye, face washerna musqusha u yaalaa, laakiin scrubkan iyo face washerka musqusha i yaala ayaa rabaa, insha Allah, inaan ku dhaqo haddii Alla idmo. Haarhaari in yar way igu dambeeyaan, mujeedaan ya, sanka agagaarkiisa iyo meelahaas oo dhan igaga dambeeyaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaan rabaa inaan scrubkan aan ku nadiifiyo, okay? Marka insha Allahu tacaala, scrubkan before aadan wejigaaga dhaqin waad marinaysaa, indhahagaad ka ilaalinaysaa. Markaad marsatid, xoogaa daqiiqadu kuu marsanaanaya. Marka hore wejiga waa qoynaysaa, ma fahanta? Markaa qoysid, qoyaan khafiifa aad qoysid ayaad marinaysaa. Wejigaaga seka ah ma marinaysid, you understand? So marka waad marinaysaa. Markaa marisid, anti agingkana wuu ka hortegayaa oo wejiga miimiintii waxaasoo ka ilaalinayaa, maxaa la dhahaa, wuuna nadiifinayaa. Marka maasha Allah, it's beautiful oo kaa dhigaya, ma fahanteen? Skinka, it's correct your skin oo saxaya. Hadda skinkan discolorationka oo dhan, ma arkaysaa, ayaan u order garaystay si uu skinkayga uu correct garaya, insha Allah. Khayr idiin rajeyna. Bal waa kaas businesskaas kusoo dhawaada. Maxaa la dhahaa, liketa, subscribe-kana igu caawiya. Waa idinka xaggiina. Anigana waxay igu ogtiin inaa channelkan wax kastoo faa'iidadiina ah inaa idiin soo geliyo, hadday Qur-aan akhris ahaleed, hadday business ahaleed, hadday ahaan lahayd wacyigelin. Everything that is better for you, I will prepare for you guys, okay? Waa idiin soo diyaarinaya. Wax kastoo idiin fiican ayaa idiin soo diyaarinaya, guys, insha Allah. Waxaad igu caawisaan like-tii, subscribe-ka. Maasha Allah, hadda channelkayga waxaa ku xiran 1800 oo dadaa ku xiran. Weli 2000 maanan gaarin. Maasha Allah, 2000 kor noo hore noo gaarsiiya, si aan, maxaa la dhahaaye, anigan aan dhiirigelin u yeesho oo aan uga caajisin inaan wax soo dhigdhigo, ma fahanteen? The more you aad subscribe ay isiisaan, the more you watch me, the more you get new new videos, guys, okay? The more you watch me, the more you subscribe me, the more you like me, okay, you will get more and more and more videos that's your benefits idin ah, ma fahanteen, guys? Insha Allah khayra idiin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Welcome your small business, okay? Welcome small businesskiina kusoo dhawaada. Idinkaa iskale businesskaas, idinkaa faa'iidada idinla share garaynaya, anigana waan qaadanaya, waa isla leenahay. Maxaa la dhahaa, waxaana rajeynayaa wax kastoo wanaagsan inaa idinla share garay, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Hadda tan iyo Ramadaanka waxaan isku arkaya bushamaanka oo iga qalalayo, markasta carabkeygan ku qoynayo. Marka fitamiinadan oo dhan waxbaan ka isticmaalaya, sida midka Vitalizekan oo kale, orgaankeyga saxaya, iyo fitamiinkan oo kale oo asna dumarka u fiican. Kan oo kale isagana dumarka u fiican yahay. Waa fitamiinada dumarka ay qaataan. Fitamiin dumarka waa iska taqaanaan, waa iska shaqo badan yihiin, ma fahanteen? Maadaama ay shaqo badan yihiin, ay hard worker ay yihiin, gurigiina ka shaqeynayaan, banaankan ay ka shaqeynayaan, this vitamin wuu ka caawinaya, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah kusoo dhawaada small businesskaas aan bilaabay. Linkigana commentiga, the first comment aad arki doontaan ayaa idin soo dhigi doonaa. Marka halkaas ku dhufta. Qofkii rabo inuu online-ka ka adeegto, qofkii rabo inuu online-ka ka adeegto, ma arkaysaan, maxaa la dhahaa, waxaad sameynaysaan linkigaasaad ku dhufanaysaa, halkaasaa ka iibsan kartaan. Qofkii rabana, maxaa la dhahaa, oon eryadeeda ila jooga oo anba shaqadaas la joogno, anaa u haaya alaabtii oo qiimo jaban ah, ma fahanteen?
Qofkii kale oo dibadaha raba inuu iga daawanaya oo dalka dibadiisa iga daawanaya, amba Soomaaliya oo kale, amba Kenya, amba maxaa la dhahaa, Ciraaq oo kale dadka iga daawado meelahaas, ma arkeysaa, Afghanistan oo kale dadka iga daawado, India oo kale marmar laga daawada. War YouTube-ka waxaa waa caalamka o dhanaa lagaa daawanaa, ma fahamtay? Dadka caalamkaasoo kale ku nool ayaa linkiga ugu talagalay inay ka adeegtaan, ay ka iibsadaan online-ka wax allo ay u baahan yihiin. Linkigaasi ku dhufanayaan, kabacdi waxay kasii galayaan shopkay tegayaan, wax alla ay u baahan yihiin way ku qoran yihiin. Skin careska haddaa u baahan tahay, haddaa vitaminiska u baahan tahay, haddaa maxaa la dhahay u baahan tahay, waxay anything aa u baahantao dhan linkigaasaad ka helaysaa, ma fahanteen? Ayagoo tixano ah ayaad ka helaysaa markaa shopka ku dhufatid. Marka insha Allahu tacaala wherever aa kaga baahan tahay halkaasaa ka helaysaa. Fitamiinada caruurtaad ka helaysaa, fitamiinada dadka waaweyn aa ka helaysaa. Maasha Allah, help yourself guys, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all. Thank you.